Inta aboon daawadayaal idilkiinba meel kastiyooda caalamka ka joogtaan oo muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo, kusoo dhawaada warkaygii habeenimo oo idinkaga imaanaya Horn Cable TV studio aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaana idin waramaysa haddii ay barnaali ka noqdo anigoo Nashaad. Qodobada ugu dooroole aad ku maqli doontaan habeennimadani caawa warkaygana waxaa ka mid ah: Xukuumadda Somaliland ayaa waxay ka hadashay khilaafkii u dhexeeyey ganacsatada iyo shirkadda DP World ee gacanta ku haysa maamulka dekeda magaalada Berbera. Laba qof ayaa ku dhintay weerar ka dhacay ismaamulka Laamuu ee dalka Kenya. 60 qof ayaa laga helay cudurka COVID-19 baadhis ay ku samaysay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, 205 qof 9kii maalmood ee lasoo dhaafay. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa waxay fulisay xukun dila. Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu dooroon warka. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareeg. Waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan.